Daawadayaal, maalin wanaagsan. Maxaa ka jira in ciidamo ay isku urursanayaan gudaha deegaanada Somaliland, kuwaasoo kasoo horjeeda in Israa'iil ay soo cagadhigato gudaha deegaanada Somaliland? Dalka Shiinaha ayaa saacadii lasoo dhaafay 16 diyaaradood oo xamuulah usoo diray wadanka Iiraan. Maraakiib dagaal, diyaarado iyo ciidamo militari ahna waxay kusoo qulqulayaan gobolka Bariga Dhexe. Israa'iilna waxa ay digniin u dirtay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee isticmaalaya Bariga Dhexe, oo waxa ay leedahay mar kasta ayaa halkan dagaal uu ka qarxi karaa. Qodobadan ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, telefishinka caalamiga ah ee Al Carabiya la yiraahdo ee kasoo baxa wadanka Sacuudi Carabiya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu qoray in ciidamo ka yimid meelo kala duwan ay dabcan isku urursanayaan deegaanka Oodweyne la yiraahdo, halkaas oo ay doonayaan inay saldhigyo ka samaystaan, islamarkaana ay kasoo horjeestaan in Israa'iil ay soo caga dhigato gudaha deegaanada Somaliland. Dabcan wargeyskan ma uusan sheegin ama telefishinkan ma uusan warin tirada rasmiga ah ee ciidankan isku urursanaya Oodweyne, cidda hogaaminaysa, cidda maalgelinaysa iyo sidoo kale dabcan rasmiyan meeshay doonayaan inay caga dhigtaan. Intuba telefishinka kama uusan waramin, laakiin waxa uu dabcan la hadlay ila wareedyo deegaanka ah iyo sidoo kale dad kale oo u sheegay in dabcan ilaa iyo hadda aan la aqoonin tirada rasmiga ah ee ciidankan isku urursanaya deegaankan Oodweyne la yiraahdo oo Somaliland ay hadda gacanta ku hayso. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa aad waxaa looga hadlayay bal cidda ay yihiin iyo sidoo kale meesha ay ka yimaadeen askartan ama ciidankan is urursanaya, kuwaasoo doonaya dabcan inay dagaalamaan. Sidoo kale waxay dadka qaar ay leeyihiin wixii Falastiin iyo Gaza ka dhacayay, dabcan dagaaladii Israa'iil looga soo horjeeday, miyay suuragal tahay bay dadka qaar isweydiinayaan inay Somaliland ay ka bilowdaan oo Israa'iil looga soo horjeedo? Dabcan arrimahaasoo dhan ma cadda. Bal aynu eegno marka ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa iyana qoraal kooban soo saartay oo waxay tiri halka la yidhaahdo Oodweyne waxa ay si toosa u hoos timaadaa, bay wasaaradda tiri, eena Somaliland. Amniga goobtaasina waxaa sugaya, bay tiri, ciidanka qaranka ee Somaliland. Mana jiraan, bay tiri wasaaraddu, ciidamo shisheeye ama kooxo dabcan halkaa isku urursanaya. Dabcan wasaaraddu waxa ay warka telefishinka Alcarabiya uu baahiyey ee ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo dabcan ku saabsan, bay tiri, marin habaabin. Dabcan beenintan ayaa imanaysa xili sidaan kasoo hadalnay Alcarabiya dabcan uu noqday telefishinkii ugu horreeyey oo Bariga Dhexe, waa Khaliijka iyo meelaha jooga, oo dabcan arrintan ka hadla. Waxaana saacadii lasoo dhaafay sidoo kale arrintan ay noqotay mid baraha bulshada iyo warbaahinta raadiyaasha Bariga Dhexe ay bilaabeen iyaga laftirkooda inay ka hadlaan. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda war rasmiya arrintan kamaysan soo saarin, laakiin maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland waxaa jiray macluumaad sheegayey in dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka Awdal la yidhaahdo ay maamul 2 sano oo kumeel gaar ah u sameynayso. Ay dabcan ilaa iyo haddana dabcan qorshahaasi dowladda maysan ka hadlin xilliga iyo goorta ay tahay, laakiin ujeedka dowladdu waxay ku sheegtay inay tahay in dadka gobolkaasi Awdal jooga laftirkoodu dabcan sida ay doonayaan oo ah inay Somaliland ay dabcan kala tagaan in ay rabaan oo dowladda federaalka ay hoos yimaadaan, walow Somaliland laftirkeeda ay dadaallo xoogan ay ku bixinayso sidii gobolkaasi Awdal uu weli Somaliland uu uga mid ahaan lahaa, islamarkaana uu u hoos iman lahaa. Haddaba daawade, si guud marka laga soo tago telefishinkan Alcarabiya ee qoray in ciidamo meelo kala duwan ka yimid ay isku urursanayaan Oodweyne iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo iyana sheegtay in gobolkaasi uu si buuxda Somaliland uga tirsan yahay, islamarkaana ciidanka Somaliland ay maamulaan, ciidamo shisheeye ama wax isku urursanaya aanu jirin ay sheegtay. Daawade, adigu haddii aad deegaankaasi joogto maxaad aragtay? Haddii baraha bulshada dabcan aad ku jirtay saacadii lasoo dhaafay, maxaad aqrisay? Warkan telefishinka Alcarabiya uu sheegayo miyaa xaqiiqda u dhow, mise warka ee wasaaradda Somaliland ay sheegayso ayaa xaqiiqda u dhow? Oo suuragal ma tahay ciidamo inay halkaa isku urursan karaan? Dabcan horta waxaana shaki ku jirin in ay dabcan bulshada Somaliland ay ku kala qaybsan yihiin Israa'iil imaashaheeda Somaliland, oo qaar ba waxay leeyihiin Israa'iil meeshay timaado weligeed kama baxdo, dabcan dhibaatooyin bay halkaa ka geysataa. Qaarna waxay leeyihiin annagu Somaliland haddii aynu nahay Israa'iil waynu aqoonsatay, dabcan dowlado kale ayay Israa'iil aqoonsiga usoo jeedi kartaa. Dabcan laba dowladood oo isbarbar socda weeye. Laakiin markaa dhinac ka fiiriso, waa tii culamo waaweyn oo Somaliland ee joogta la xiray asbuucyadii lasoo dhaafay.
In la xirana dabcan waxay ka dambeysay markii ay mowqifkooda caddeeyeen oo ay kasoo horjeesteen. Waxaa ku xigay marka Jimcihii Sheekh Mustafa Ismaaciil iyo sidoo kale sheekh kale oo caan ah oo iyaguna ka hadlay qadiyadaas. Marka in la kala qaybsan yahay waxaad ku dareemaysaa, waxaad baraha bulshada ku arkaysaa dabcan dad oranaya haddii culimadii hore la xiray, Sheekh Mustafana waa in la xiraa. Marka Sheekh Mustafa ma sahlana dabcan in la xiro, maadaama sheekh weyn uu yahay, mowqifkiisu uu caddeeyey, islamarkaana uu ka mid yahay dabcan culimada sida weyn looga ixtiraamo gudaha deegaanada Somaliland. Wax walbana way dhici karaan dabcan, in la xiran waa suuragal, in dabcan aan la xirinna waa suuragal. Adigu ma kula tahay, daawade, in dabcan sheekhan la xiri karo ama Somaliland ay ku dhiiran karto inay Sheekh Mustafa xirto, mise waxay kula tahay dabcan suuragal ma ahan? Sidoo kale, sidee baad u aragtaa ciidamadan isku urursanaya Oodweyne? Warkaasi ma war dabcan Somaliland ay dabooli kartaa, mise waa war sidiisaba aan waxba ka jirin? Bal qaybta hoose ee nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku saabsan. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markan, saaxiibayaal, aynu u guda galaynaa. Waxaanu fiirinaynaa, saaxiibayaal, warka weyn ee ku saabsan in dalka Shiinaha saacadii lasoo dhaafay 16 diyaaradood oo xamuul ah uu usoo diray wadanka Iiraan, taas oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo xaaladda Bariga Dhexe, xilli ay sare marayso suurtagalnimada weerar lagu qaado wadanka Iiraan, halka si deg deg ahna Shiinaha uu u bilaabay hadda inuu diyaarado xamuul ah uu usoo diro wadanka Iiraan, iyo sidoo kale iyagoo isweydiinaya doorka Shiinuhu Bariga Dhexe miyuu ku ekaan karaa oo keliya inuu hub iyo saanad ciidan uu soo diro, mise rasmiyan dagaalka waa uu soo geli karaa? Wargeysada caalamiga ah dabcan aad bay uga faaloonayaan. Bariga Dhexe wuxuu ku jiraa, saaxiibayaal, marxalad dib u qaabeen ah oo la aaminsan yahay inay qayb ka tahay isbedel ka dhacaya caalamka. Marka lagu leeyahay dib u qaabeen buu Bariga Dhexe ku jiraa, Israa'iil iyo Maraykanka waxay doonayaan hogaamiyaha ruuxiga inay dilaan, iyagoo ka fakaraya haddii ay dilaan in xaaladda Bariga Dhexe ay isbedelayso oo Maraykanka iyo Israa'iil ay noqon doonaan cidda ku gacan saraysa halkaasi haddii hogaamiyaha ruuxiga la dilo. Laakiin markaad fiiriso sida ay u qaabaysan tahay siyaasadda iyo awoodda waddanka Iiraan, hogaamiyaha ruuxiga haddii la dilo dabcan isma bedelayso awoodda, oo raggii isaga bedeli lahaa alreadyba waa la magacaabay, way jiraan oo sida ay xukunka u maamulayaan way iska caddaan. Marka waxaa dhici karta dabcan markasta in nidaam isbedel ah Iiraan uu ku yimaada. Isbedel wuu imaanaya haddii hogaamiyaha ruuxiga la dilo, hogaamiye kala imaanaya, howsha meeshiisuu kasii wadayaa. Marka cidna uma damaanad qaadayso Maraykanka, Israa'iil, haddii ninkan ay dilaan in xaaladda sida ay rabaan dabcan ay noqonayso. Markaad si u fiiriso xiriirka xagga dhaqaalaha iyo istaraatiijiga ee Shiinaha iyo Ruushia ay la leeyihiin wadanka Iiraan, iyaguna markasta meesheedii ayay taallaa. Dabcan waxaa kaloo saacadii lasoo dhaafay, daawade, soo baxaya in Shiinaha iyo sidoo kale Ruushiya ay si weyn ay uga walaacsanaayeen, islamarkaana loogu eedeynayay inay difaaci waayeen hogaamiyihii Nicolas Maduro ee wadanka Venezuela. Hadda marka waxaa leeyahay Iiraan waa la isku baaba'ayaa mooye, suuragal ma ahan in Iiraan si fudud ay dabcan burbur ay ku gasho. Maraykankana iyo Israa'iilna waxay wajihi doonaan dagaal rasmi ah oo uga iman doona dhinacan iyo sidoo kale Shiinaha iyo Ruushiya. Marka wixii hore Venezuela ka dhacay iyo sidoo kale waxa Kuuba hadda la filayo in lagu sameeyo iyo Nigeria iyo dabcan Iiraan ma noqonayso. Iiraan wadan awood badan, hub haysta, dhaqaalo haysta, Shiinaha iyo Ruushiyana xiriir la wadaaga. Marka haddii Iiraan lagu sameeyo wixii Venezuela lagu sameeyey oo intii la duqeeyo hogaamiyahoodii la dilo oo la aamuso, taa macnaheeda waxay noqonaysaa markaa Trump iyo maamulkiisu waxa ay doonaan intay sameeyaan ayaysan jirin awood ka hor imanaysa oo dabcan u sheegaysa xaqiiqda ah inaana waxba dabcan isbedelaynin. Waayahay, bal markan, saaxiib yaal, aynu u galno gobolkan Bariga Dhexe. Maraakiib dagaal, diyaarado military ayaa kusii qulqulaya maalinba maalinta ka dambeysa, oo intaas meeshan kusoo ururaya waa xulafada Maraykanka iyo Maraykankii. Xitaa taliyihiisii howlgalka Bariga Dhexe ayaa Israa'iil shalay ka degay. Sidaas lamid ahna dabcan waxaa Israa'iil tagay Jared Kushner, wiilka sodogu u yahay Trump, iyo ergeygiisa Bariga Dhexe, labaduba Israa'iil bay tageen. Marka maraakiibtan iyo diyaaradahan iyo militarigan kusii qulqulaya Bariga Dhexe xaalad xasaasi ah oo cabsi ah bay geliyeen. Bariga Dhexe mar kale waxa uu galay xilli aad xasaasi u ah. Dhaqdhaqaaqa militariga ee sii kordhaya, hadallada siyaasadeed ee iskhilaafsan, hubanti la-aanta ka jirta go'aanada quwadaha waaweyn ayaa dhammaantood muujinaya in gobolkan uu ku jiro marxalad aan sahlaneyn in si fudud saadaalin looga bixin karo. Maalmihii u dambeeyey joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe si cad ayuu u ballaariyey oo ciidamo dheeraada ayuu kusoo diray oo Bariga Dhexe u jooga. Maraakiibta diyaaradaha xambaara Maraakiib dagaal iyo diyaaradaha dagaalka ayaa iyaguna dabcan Bariga Dhexe kusoo qulqulayay. Maraykankana waxa uu lahaa dagaalkii Gaza haddii markan gabagabadiisii la joogo, Iiraan ayaa furin kale noo noqonaysa oo Israa'iil ayaa ku dhiirigelinaysa. Israa'iil oo xudunta xiisadan ah waxa ay muddo dheer ay ku jirtay cadaadis isku dhafan, cunaqabateyn dhaqaale iyo go'doomin siyaasadeed, iyo sidoo kale dabcan cadaadis uga imanaya maxkamadaha caalamiga ah iyo dalalka waaweynaa. Haddaba haddii xukuumadda Tehraan dabcan la weeraro, laftirkeeda waxay leedahay annagu awood ahaan, dhaqaale ahaan iyo hub ahaanba waan isku filannahay, waanu dagaalami karnaa. Waxaa isbedelay ma ahan dabcan Bariga Dhexe oo keliya, balse waxaa dabcan isbedelay quwadihii waaweynaa ee dunidan maamuli jiray. Xerarkii hore ee xakameyn jiray colaadaha ayaa daciifay, kalsoonidii u dhexaysay quwadaha waaweyn way yaraadeen. Taasina waxay ka dhigan tahay Bariga Dhexe inay goob dabcan dagaal oo Maraykanka, Iiraan, Raashiya, Shiinaha iyo Israa'iil ku loolama inay hadda ay dabcan noqotay. Kaararka joogitaanka Maraykanka uu isticmaalayo Barigan Dhexe ayaa isbedbedelaya. Mar wuxuu leeyahay Maraykanka ciidamadeeda Qatar waan ka saaraya, saldhigga Alcubeyd ku yaala. Mar wuxuu leeyahay dabcan ciidamadan way sii joogayaan. Mar wuxuu leeyahay Khaliijkii waan difaacaya. Marna dalalkii Khaliijka ayaa dabcan cabsanaya oo leh Trump ha weerarin hadda wadanka Iiraan. Israa'iil mar way cabaqaysaa, mar waxay leedahay hogaamiyaha ruuxiga ha la dilo. Cid dabcan saadaalin karta waxa Bariga Dhexe ka jira ma jirto. Xaaladiina meeshii ugu adkeed ebed ayay hadda taagan tahay. Waxaaba hadda lagu gorgortamayaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan miyaanu dilnaa mise waanu u kaadinaa, inkasta oo kooxaha gobolka jooga ee dabcan hogaamiyaha ruuxiga taageersan ay leeyihiin haddii hogaamiyahaasi la dilo ama wadanka Iiraan dagaal lagu qaado, Yemanna rasaasta kasoo shanqaraysa, Lubnaanna madaafiicda ka imanaya, Suuriya laftirkeeda waa laysku qaban doonaa, Ciraaq iyo sidoo kale meelo ka mid ah oo Khazana waa laysku qaban doonaa, annagu ma fariisan doona. Marka cabsidaasi Maraykanka hadda ma awoodo inuu furimo kala duwan dagaal ah uu furo, iyadoo sidoo kale Israa'iil laftirkeeda aysan hadda awoodin dagaal xagga dhulka ah inay gasho oo muddo socon kara ama dabcan dagaal maalmo socon kara. Dabcan taa hadda diyaar uma ahan. Marka waxaa la leeyahay taasaa marka waxay keenaysaa Israa'iil cabsidan weyn inay hadda ay qabto oo dagaalkaasi ku aadan. Bal dhinaca kale aynu eegno, saaxiibayaal, arrimaha weli waxaanu ku jirnaa Bariga Dhexe. Warbaahinta gudaha deegaanada Israa'iil ka soo baxa ayaa ku waramaya in madaxda hay-adda duulista hawada ee Israa'iil, ninka hogaamiya ee la yidhaahdo Zagay, uu shalay uu shaaciyey in shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah in dhammaantood dabcan toddobaadkan ay feejignaadaan, maadaama gobolka Bariga Dhexe xaalad halis ah uu geli karo, isla markaana ay jiri karaan haliso amni xilli gobolkan Bariga Dhexe ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo military oo sare u qaadaya eena suurtagalnimada weerar in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan gudaha dalkan Iiraan. Walow Iiraan iyana laftirkeedu aysan yaraysanaynin oo ay leedahay annagu dabcan yaan nala baacinin, xilli kasta waanu u diyaarsannahay dagaal inaanu galno oo Maraykanka iyo Israa'iil aanu la dagaalanno. Haddaba in diyaaradaha la yidhaahdo ka joogsada toddobaadkan oo feejignaan weyn ee muujiya waxay ka dhigan tahay in Israa'iil markan ay leedahay dagaalkii waa dabcan toos, waa uuna bilaabanaya. Dabcan Israa'iil cid uga foolxun ma jirto haddii dagaal uu dhaco, waana tan hadda dabcan Maraykanka leh markastoo nala soo weeraro annaga ayaa dabcan noqonayna cidda Israa'iil iyo waa cidda Iiraan ay duqeynayso ee duqeyntaasi dib ha noolaga dhiga waa tii ay lahayd. Dabcan wax walba ahaataba hadda xaalku waa uu sida oo diyaaradihii ayaa loo digaya. Waayahay saaxiib yaal, dadka reer Falastiin markaan aynu eegno hay-adooda qaxootiga ee Qaramada Midoobey, waxaa jirta hay-ad Qaramada Midoobey ay leedahay oo qaxootiga reer Falastiin dabcan quudisa oo gacanta ku hayso. War yaab leh, naxdin leh, cidna aysan dhegaysan karin ayay hay-addan ka shanqarisay, oo waxa ay tiri hay-addan Qaramada Midoobay ee qaxootiga reer Falastiin loo sameeyey waxay leedahay qayb ka mid ah xarunteenii weyneed ee baqaarada ahayd ee aanu ku keydsan jirnay cuntada reer Falastiin loogu talagalay ee ku taalay bariga magaalada Qudus dab ayaa la qabadsiiyey, oo cuntadii reer Falastiin loogu talagalay ee qaxootiga ahaa ayaa dab lagu shiday. Daawade, iyadii oo dhan way basbaxday. Dabcan waxa sidaa sameynaya waa ciidanka maamulkan duulaanka ku ah reer Gaza iyo sidoo kale dhulkooda. Iyagii ayaa intay burburiyeen haddana ay dab qabadsiiyeen oo baqaarkii xaggaasi ee cuntada ku jirtay Ayay basbixiyeen oo dhulka ay ku dareen. Sheekadan see kusoo bilaabatay? Bilo ka hor, hay-addan Qaramada Midoobay ee qaxootiga reer Falastiin qaabilsan ee Qudus degan ayaa xarunteedii waxaa la wareegay ciidanka Israa'iil. Sababtan waxay ka dhigteen dhulkan kirey ahayd hay-addan, waa laga kireeyey, lacagtii way iska bixin weyday, oo hay-addii Qaramada Midoobay waxaa la leeyahay lacagtii kirada ayay bixin weyday. Dabcan dhulkana reer Falastiin iskale, Israa'iil shaqo kuma lahan. Dhulkan xoog bay ku qabsadeen, way sii kiraysanayaan oo hay-adihii Qaramada Midoobay ayaa laga sii kiraysanayaan. Taas waa dabcan mawduuca kuma jirto. Marka xaruntii way la wareegeen ciidanka. Markii ay la wareegeen bishii hore ee December ama bishan ee January horaanteedii, dhismihii bay waxay ku bilaabeen burburin. Israa'iil way burburiyeen, dhulkay dhigeen. Waxay yidhaahdeen xaruntii waanu la wareegnay, waanu burburinaynaa, sababtoo ah meeshana Xamaas ayaa laga taageeraa iyo kooxaha kale ee Israa'iil la dagaalamaya. Way burburiyeen. Xarumo kalaa marka harsanaa oo raashiin iyo gargaar ku jiray, kuwiina dab ayaa la qabadsiiyey, oo waatan hay-addan la yidhaahdo Qaramada Midoobay ee qaxootiga reer Falastiin qaabilsan ay leedahay xarunteenii qeyb ahaan dab ayaa lagu shiday, oo dhammaan wixii cunto ah ee halkaa yaalay ee reer Falastiin aanu siin lahayn waa la burburiyey. Dadkii waa la dilay oo reer Falastiin ahaa, cuntadii meesha taalay ee la siin lahaana dab ayaa lagu dabcan dhejiyey. Waana tii korontadii iyo biyaha horaantii dagaalkii magaalada Gaza in laga jaray magaalada, cunadiina laga joogay. Marka waa isirsafayn waxay dabcan hay-aduhu ay sheegayeen. Marka hay-addan war saxaafeed ayaa kasoo baxay oo waxay tiri markii la weeraray xarunteeni, ciidanka Israa'iil waxay amreen in xaruntaasi Qudus ku taalla dab la qabadsiiyo oo wixii yaalana la burburiyo. Kombyuutaraa yaalay, qalabaa yaalay, cuno gargaaraa taalay, dokumentiyaa yaalay, xog baa taalay, tirada dadka dabcan cunada u baahan, caruurta dhimanaysa, waxyaalahaas o dhan ayaa yaalay. Intiiba dhulka ayaa dabcan lagu daray oo dab ayaa la qabadsiiyey. Marka hay-addaasi warka ka soo baxay, haddii aad rabtid dabcan nala soo hadal, waanu ku siinaynaa linkiga si aad xog dheeraada halkaasi aad uga akhrisato. Laakiin hadda waxaan kuu sheegaynaa muhiimadda iyo warka weyn ee meeshaas ku jira iyo sidoo kale xaalka sida uu hadda uu yahay. Ugu dambeyntii, marka aynu eegno wadanka Lubnaan, diyaaradaha dagaalka ee maamulka Israa'iil ayaa duqeeyey wadanka Lubnaan, waxayna leeyihiin xubno ka tirsan Xisbullah xarumahooda ayaanu duqeynay oo aan dhulka ku darnay. Walow Xisbullah ilaa hadda war aysan soo saarin, laakiin Israa'iil waxay leedahay dad ayaanu halkaa ku dilnay. Xaalku meel adag buu marayaa. Dowladda maamulkan ee Lubnaanna waxa ay leedahay dabcan in ay hadda doonayso weli inay fuliso qorshaha Israa'iil ee Maraykanka ee ku saabsan inay hubka ka dhigaan reer Xisbullah. Xisbullahna waxay leedahay dagaal ayaanu ka xignaa haddii Israa'iil iyo Maraykanka qorshahooda oo la fulinayo nala soo aado oo laysku dayo in hubka nagala dhigo. Saaxiib yaal, xaaladihii caalamka halkaa bay maanta marayaan. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada ku saabsan sidaad u aragto in xaruntii ee Qaramada Midoobay ee dadka reer Falastiin ee qaxootiga ahaa lagu gargaarayay, baqaaradaasi cuntadii yaalay in Israa'iil dab ay qabadsiisay, horaantii dagaalkanna in magaalada Gaza korontadii iyo biyihii ay ka jartay, dagaalkiina waa kaa 80,000 dad ee dabcan kor u dhaafaya lagu dilay. Sidee baad u aragtaa qodobkaasi? Qaybta hoose nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu ku leenahay maalin wanaagsan.